Laga yaaba marka su-aasha isweydiisa wax ugu horeeya kugu soo dhacay inay tahay dadkaasi Ilaahay ma jeclo, waayo lacagay haystaan, laakiin adi Ilaahay ku jecel, maxaa yeele faqiiraad tahay. Fikirkaasi mayla qabtaan? Ma jiraa dad ila qabo? Waa inta badan fikirka bulshadeena ka dhaadhacsan weeyaan, inay lacagta tahay waxun, inay lacagta tahay calaamad shaydaan, in qofka markuu lacag helo uu fasahaadayo, in qofka markuu dhaqaalo badan helo oo dhaqaalo soo gala inuu dadka ilaabayo, inuu markuu qofka dhaqaalo soo galo isbedel iyo siyaabo kale uu noqonayo, inuu qofka naxariista ka guurayo. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha nagala dhaadhiciyey bulsho ahaan, waxaana laga dhaadhiciyaa dadka maskaxda faqiirka ka ah, dadka qalbiga faqiirka ka ah ayaa laga dhaadhiciyaa. Asxaabihi haddaan u noqono, rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam dadka dhaqaalaha haysto ee dhaqaalayahanka ah, ama xoolaha dhaqdaan ama ganacsata ha ahaadaan, qiimo weyn ayay ugu fadhin jireen. Maxaa yeele bulshada ayay maalgelin jireen, dadka ayaa wax la cuni jiray, dagaalada markay noqoto way ka qayb qaadan jireen dhaqaalaha. Sidoo kale rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ganacsada ayuu ahaa. Isagoo nin yar ah oo dhowr iyo 20 sano jir ah ayuu bilaabay inuu ka shaqaysto ganacsi. Waa sidii ay isku barteen xaaskiisa koowaad ee Khadiija radiallahu canhu. So waxaa ogaataa marka adiga fikirkan ah lacagta waa shaydaan meeshaad ka keentaa lagaa rabaa. Bulshadeena ayaan ka keena, maxaa yeele bulshadeena waa dad maskaxiyan faqiir ah. Taasi aan uga gudubno ee bulshadeena hataa qofka hadduusan u haysanin wuu u aamino in waxa uu helo ay u barakoobayaan, ha u badnaadaan ha u yaraadaan. Waxaan rabaa markaa waxaa idinla wadaagi doonaa saddex arrimood ama saddex qodob oo ay muhiim tahay inaad fahantid haddaa rabtid inaad dhaqaale yeelatid. Ama saddexdaasi qodob waxay kaa caawin doontaa inaad kasoo kacdid meesha maanta aad joogto oo aad noqotid qof dhaqaala leh. Waxaa jira buug la yidhaahdo Happy Money. Waxaa qoray nin qoraa ah ee Jabaan ayaa qoray, laakiin luuqada badanaa lagu turjumo. Buuggaas markaad akhrisid, waxyaalaha aad ka baranaysid waa cajiib. Maxaa yeele lacagta qofkii jeclaado ee jeclaataa, qofkii naca ee caaya ee cadow arkana way ka fogaataa. Taas waa maskaxiyan ahaan. Markaa buugga waxyaalaha qodobada usoo qaadanaya aad bay muhiim yihiin. Dadka luuqada Englishka ama Carabi ku akrin karo, buuggaasi waxaa la dhahdaa Happy Money. Ama Carabi aad ku heli kartaa ama English aad ku heli kartaa, laakiin waxaa lagu qoray luuqada Jabaanka. Saddexda qodob markaa maanta idinla wadaaga. Qodobka koowaad waxa weeyaan fikirka ah lacagta waa maal shaydaan, lacagta waa lagu fasahaadaa, lacagta wax fiican ma aha, lacagta dadka haysto waa dad maxay ahday Ilaahay ka furtay, dadka lacagta haysto waa dad xun. Waxaasoo dhan fikirka ah waxaan rabaa inaad iska soo bixisid, iska saartid, halkaa iska dhigtid. Fikirkaasi isaga ah ee nagala soo dhaadhiciyay bulshadeena ka dhaadhacsan, adiga maanta laga bilaabo haddaad doonaysa inaad ka duwnaatid dadka kale, dhaqaale aad samaysid, ganacsada aad noqotid, lacagay kusoo gasho, iska siib fikirkaasi oo waxaa ku bedeshaa fikirka ah lacagta inay tahay simply adeeg aad adeegsanaysid, adeegaasoo daboolaya baahiyada loo qabo lacagta. Baahida nolosha adduunka lacag ma aha. Baahiyo badan oo lacagta ay xallin karin ayaa jiro oo dadka lacagta haysta xataa ay qabaan. Laakiin si baahiyadaada lacagta ay u daboosho, waxaad ogaataa lacagta waa adeeg kuu fulinayo howlahaada aad u baahan tahay ee lacagta ay kaaga xiran tahay. Maxaa ka mid ah? Inaad raashin soo gadatid, cunto aad cuntid waad u baahan tahay, lacagta ayaad adeegsanaysaa. Dhar ayaad u baahan tahay aad xiratid, lacagta way ku xalinaysaa, dharka ayaad soo qaadanaysaa, lacagta ayaad bixinaysaa. Guri ayaad u baahan tahay aad leedahay ama aad kiraysatid, lacagta ayaad ku bedelanaysaa, gurigii waad kiraysanaysaa ama waad yeelanaysaa. Waxyaalaha sidaasoo kale waxaa la yidhaahdaa adeega daruuriga ah ayay kuu xalisaa ee aad u baahan tahay. Laakiin ma aha wax nafta la garab dhigo, ma aha wax lagu bedesho naftaada, sharaftaada, cisigaada lagu bedesho ma aha lacagta. Dad baa waxay aaminsan yihiin maanta dunida ku nool ee cisigooda iyo sharaftooda lacag ku bedesho. Taasi ma aha lacagta. Waxaad aamintaa waa adeegyada aad isticmaalaysid oo caadiga ah ee kuu fuliyo arrimaha aad u baahan tahay. Taas aamin. Tan labaad, lacagta marka aad heshid waa warqad ama waa lambar kugu jira telefonkaada, sida aad u maareyso ayayna noqonaysaa. Haddii aad balwad ku isticmaashid, haddii aan waxaan Ilaahay raalli ka ahayn aad ku isticmaashid, sidaas ayay kuu noqonaysaa waxaan wanaagsaneen. Haddii aad wax wanaagsan ku isticmaashid ee aad sadaqaysatid, ee aad ku dhistid masaajido, ee aad dadka ku caawisid, garanaysaa, ee aad xajka ku aadid, ee aad dhar ku gadatid, Ee aad guryo ku gadatid, ee wixii fiicanoo noloshaada anfacay aad ku isticmaashidna, wax wanaagsan ay kuu noqonaysaa. Hadba markaa sidaad ka dhigatid waa lacagta. Haddaad u aragtid inay lacag tahay shaydaan, haddaad lacag noqotid dadka aad nacaysid, waa sidaad adigu aragto waad nacaysaa. Laakiin markaad lacagta heshid ee dhaqaalaha uu kusoo galo, haddaad tidhaahda dhaqaalahaada inteed maaraysid, intaan waan sadaqaysanayaa, intaan guri ayaan ku dhisanayaa, intaas waxaan ugu talagalay inaan xajo ku aado, intaa waxaan ugu talagalay inaan dadka ku caawiyo, inta macnaha lacagtaada waad maaraysa dhaqaalihii kusoo gala markaad hanti fiican hesho ama hantiila aad noqoto. Waayo waxaad soo barat sida lacagta loo maareeyo. Waxaa imaanaysaa markaa inay lacagtaada ku anfacdo, inaad bulshada anfacdid, sida asxaabihii rasuulkeena calayhi salaatu salaam garabka ku siin jiray dagaalada, lacagta ku bixin jiray, dadka caawin jiray, wax qaybsan jiray. Noloshii waxay kuu noqonaysaa mid iftiimayso, lacagtaadana waxay kuu noqonaysaa wax wanaagsan. So marka hore daawad, haddii aad rabtid inaad lacag yeelato, ama ganacsi noqo, ganacsada noqo, ama siyaabo kale lacagta ku samee, waxaad u baahan tahay maanta laga bilaabo maskaxiyan inaad iska dhaadhicisid inay lacagta wax fiican tahay, inay lacagta tahay wax adeegaada adeeg ah ee kuu fulinayo danahaada inay tahay, ee aad u baahan tahay si qurux badan inaad u raadisid, si sharaf leh inaad u raadisid, si wanaagsan inaad u raadisid, markaad heshana aad ku farxdid, oo micnaheeda ah aad aamintid in ay wax wanaagsan kuu noqonayso. So maxay imaanaysa marka lacagtii adina xiriir fiican idinka dhexeey.